Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha ee qadarinta naga mudanow, qaybtii 17aad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii
Jaariyadda.
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Tahay hadda intakan waa cayuumeeb, lacag ma ku siisaa? Lacag ma ku waa anaa ibiishaaba, caadi ibiishaa. Ninkan maxaa dhaantaa? Ninkan waa la biilaa ee isku mid aan nahay.
Ani waa diiday jacayl jacayl iyo waxaas uma soo jeedaani.
Ninka hal rabo wax biilo, niman la biilaa maxay tahay? Dhaqankeena ku dheelowsiin.
Fiiri, dukaankan yuu naaqusin asaa barkacaan u jeedaa.
Filsan baa ku naaqusan weligiisa.
Waatan qaybtii 18aad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Abaayo Ruweyda.
Haa, aboowe.
Kaalay abaayo.
Haye haye aboowe, saa tahay horta? Subax wanaagsan.
Subax la mid ah abaayo, adigu sidee tahay caafimaadkaada?
Ani waa fiicanay, maasha Allah. Jawiga heer sare waa saakay, maasha Allah, nuurkaagaa baxooyaba no.
Maya abaayo, ee culayskii wada jiray ayaa inaga wada tegey. Marka waa farxaddeedii, waa farxaddaadii, waa hooyadeenna farxaddeeda, waa dhammaan farxaddeenna. Marka waa fiicanahay, alxamdulilah, wax dhibah ma jiro. Iiga sheekeey xaaladaha gabadhii jaariyadda ahayd.
Aboowe, farxaddaada waa farxaddayda. Maalmo ka hor markii aad murugeysneed, anigana waa murugeysnaa. Marka maanta farxaddaada farxaddeydana waaye. Maanta waa inaan wada farxnaa. Maanta haddii aad faraxsan tahay, maxaa diidaya in aniga dhankayga kula farxo?
Waayahay abaayo Ruweyda, bal iga waran gabadhii Filsan ahayd, warbixin iga sii.
Guud ahaan gabadhu gob weeye, waajibkeedana way gudataa.
Good.
Laakiin midda kale, aniga magaceeda ma jeclaysan.
Oo sabab, abayo?
Aniga Filsan ma jecli inaan dhaho.
Maxaa khaldan?
Magacaas abowe waa necbaha, Caamir.
Maadaama guriga culayskiisoo idil ayay naga qabatay gabadhan, adigoo neceb iska jeclaaw.
Maya aboowe, magacaas aad ayuu ii dhibayaani, waa necbahay.
Waayahay, sidan yeelnaahe?
Okay, aniga magac kale u baxsanayaa.
Maya abaayo Ruweyda, yay naga caroonin gabadha, magac kale ha u bixinin.
Maya aboowe, adaa kulan tashanaa, laakiin si caqli aqliya ayaa rabaa magacaas inaa ugu bedelo. Aad ayaan u dhibsanaya magacaas aniga.
Abaayo, Filsan maxay ku dhintay? Waaba yaabanahay aniga.
Aboowe, magacaas gabar hadda ka hor i khiyaantay ayaa wadato, soo ma jecel inaan maqlo.
Abaayo, midani ku khiyaani mayso.
Tan ku qiyaami mayso dhahooyaay, dhinaciisa ka dhowdaa u malaynaa. Anaa aqaano, kabta ayaan kabta u saarayaa, ii sug adiga. Abow, aniga magacaas maxaa ku diidaysaa inaan bedelo?
Ee abaayo, midaasi way ku khiyaantay, laakiin gabadhani waa gabadh iska maskiin ah, marka magaceeda inaan ka bedelno ma fiicno.
Okay.
Mideeda kale abaayo, xusuusnow, magaca haddii laga bedelayo gabadha waxaa xor u ah ayada iyo weliba ciddeeda. Marka annaga awood uma lihin, xorna uma lihin gabadha magaceeda inaynu ka bedelno, anshax ahaanna mana wanaagsana abaayo.
Okay, ma xuma, aniga aqaana waxaan suubin. Abow, dhib ma lahan taas.
Abaayo Ruweyda, maxaad maagan tahay oo aad malmaldahaysaa? Anigii adi ayaan isku nahay.
Aboowe, walaalkay weyn ayaa tahay, waxna kaama qarsanayo, ma fahantay? Marka xaaladdu waa okay.
Okay, waayahay abaayo, ka gudub. Aniga muhiimadda koowaad ee aan leeyahay waxay tahay in adiga iyo hooyo aad dareentaan farxad, weliba nololtii ugu sarraysay aad ku noolaataan. Marka abaayo, adigii hooyo waa inaad nasasho iyo xasilooni aad dareentaan. Adinka markii aad nasataan ayaa aniga nasasho iyo xasilooni aan dareemayaa.
Okay aboowe, wax dhiba ma lahan, laakiin war jiraaba cakaara buu imaan.
Waa runta, war jiraaba cakaaro wuu iman.
Haye aboowe, nabadgelyo.
Haye, anigu waan sii baxaye, ee kheer badan.
Haye haye walaalkay.
War hoteelka uu shidan yahay wallaahi, laakiin wiilashan waxay nasoo fiifiirinayaan wallahi. Kuwa aqaanaa ku jira kan geeska shaatiga cad wato. Alla, wiilkan waa aqaanaa, wadnaha Dhag idhaha markaa muuqaalkiisa arkay. Horta waan salaama cawada inaa dhaafeen. Hadday igu qaadata xataa odayga waa u gambinaa, asiga le ku qabsanaaba. Wiilkan jeclaayaba jooga intee maanaha oday iyo socodkiisa rabo. Haddana waxaa sameeyey ma aqaan. Wiilkan daraada soo too idhahay waa la wada ogaa iyo too igu dhigay. Haddana qof wax jecel wallaahi dhibkiisoo qabaa, wuxuu sameynaa maleh. Ya qofaad jeceshahay maad ka maarmi kartaaba. Wuxuu raba ha igu dhaho, waan iska salaamaa. Salaamta ileen muslimka gaalay u dhexeysaaye, wala inuu iga qaaday in kale. Haye.
Maxaa kugu dhaca? Maxaa gaargaarsanaysaa? Soo socono.
Ee waa socdaa dibada waxoogaa.
Maxaa waay, waa gaargaarsanaysa? Maxaa kaaga dhex dhumay dadkan? Soo socono.
Odaygana maxaa waa isagane? Wallahi waxaas waa salaama odayga asaga u taalaa. Haye Naaji, xaaladda ka waran? See tahay? Asalaamu calaykum, Naaji.
Maxaa idin dhahay? Maxaa idin dhahay? Mujeedido qofta idinkaga sheekeyna waa no.
War nasiibaa leedahay gabadha, salaanta ka qaad, nasiibaa leedahay.
Qofta xabada oo lacag tuinaysa.
Lacag tuinaysa.
Si u shidanta horta mujeedaa.
Lacagta odaygaa laga soo qaadayo. Weydiiye horta aabaheed miya, aabaheed miya?
Horta maya, aabaheed inuu yahay wax kale ma aqaan, waa weydiinayna, laakiin horta cabaar kor oo haysano aan ku dhegaysanayna.
Kolkan ku dhegeysana.
Waa ku dhegaysanaa.
Gabar waa u ka fudan.
naxariisan shidantaan iyo
Yo, naga dhaafanimayo, ani waxaa waaye.
Odayga la socota firasta baawarkii kasoo degay ma arkaynin.
Odayga aniga isku ganaye.
Dhexda u xiran waa isku ina markayna.
Ma asaaba saas u labisay?
Jeebkiis baa lagu soo diray.
Naaji, maxaa kugu dhacay?
Jeebkiis baa lagu soo diray.
Kula hadlooya dadka waxaa la hadlay.
Fiiri, saaxiibka lagu soo diray.
Salaanta maxaa iga qaadid aniga? Maxaa ii inkiraysaa?
Saaxiibka wuxuu waa isku egnay, odayga jeebkiisa u sociyaa.
Isboojeenaa ka waran aniga.
Raalaha raalaha, hotelka baa kaaga kaca.
Feri.
Maxay kicisa xawo?
Odayga isku egna markay
Fahanti
Raalaha saaxiibka.
Ninkan waxaa waaye odaygaas caloosha leh oo asa dhaqaalahaas haysto, dhaqaalahaas tuu ka keenaa.
Horta gabadha wareysee.
Naaji, hadda maxaa ii dhegeysanay? Aniga waan kula hadlaayay, wiilashaa warkooda iska daa, anaa ku salaamayay.
Sii adkeeya.
Ku adkeyne, bal sirtaan inaan ogaanay.
Cawsa saaxiib wala hadal.
Naaji walaalow, maxaa ma aniga inkiraysaa? Waa
War adiga ma diya bono, maxaad leedahay? Macnaha maxaa makaa tagnaa mise waa ku sidee?
Makaa tagnaa maxaa lahaa? Wiilkan waa wiil walaalkii aan aqaan, waan salaamay.
Wiilka walaalkaagan kuga ogahaye warsan.
Walaalow, ma ila hadasha? Waa ujeedaa ninka dhan aan la socday in daraada oo igaga tagay.
Horta warkaaga waa ma maqlaya, laakiin iguma socone. Odaygana muxuu ahaa?
War odayga iska daaya, aday horta xaaladaada ka waran.
Waa ii jeedaa, anisaana ah.
Walaalo, horta mar walbaa ku adla, aniga mar walbaa wejigayga aragtid wax kalaa iska dhiga, adi dhan waa isxanaajina. Haddana saa u faraxsaneed aa saaxiibadaa ula qoslaysay, markaa aragtid maxaa adiga dhan nooc kale isaga dhigtaa?
Saaxiibadeyda waan iswargarnaa, laakiin adiga war aan fahmi waaye yaa ila timaadaa.
Alla, wiilkana mar le hadduu u dareemi lahaa oo warkayga fahmi lahaa, wallaahi adduunka wax kasto. Walaalo, waa ujeedaa oda dhan aan kaaga soo tegay. Marka qof dhan oo ila socdo soo u labisnaa iyo quruxdiisa aa ujeedo dhexda u dhuuqsanaa kaaga soo tegay. Walaalo, maa ila hadashay hoteelka maadaama cawada aaba joogtid? Waaw beelo, ani ad intaaba aan xafladda kaga qayb galayna, aniga adi waaba isku heysanaaba hadda.
Feere, isku haysasho ma aqaane, warka inta iga deysid odaygaa sheegay sidaa ka hartay, wadkaa sii muuqdee ka daba tag, oray dhaaf.
Laa, war saasa ii geli.
Dhaaf. Soco.
Waa iga tegay.
Soco soco. Iga tag, waraan wataa iga qasin khayr badan. Ay, maxaa maqlayseen? Maxaa maqlayseen? Maxaa maqlayseen?
Horta kan anaa ka khatarsane, laakiin gacanaan kuu taagay.
Adi ma dhehno.
Meesha wax faro kuma hayo. Ka meesha wax faro ku hayo malaha.
Faan waa ma dhehno, faan waa ma dhehno. Hadda maxaa
Adi Adi macalinkaa tahay.
Ana hadda fiiri. Ninkan waa ninkan waa aragnay xabadiisa hadda wax uu ku daadshiyay, hortiina ugu daadshiyay.
Laakiin ka meesha wax faro kuma hayo.
Adi maxaa haysaa?
Ani maho, ani waa la arkay dadka dukaanka maalintii gadanayeen dhowlatus hortooda ku sameeyey. Ninkana dhowlatus hortooda ku sameeyey. Adi maxaa samaysay?
Dukaan dhowrtus lagu Dhowrtus lagu suubiyaa.
War meesha wax kuma hayside. Meesha wax kuma hayside, macalin dhe horta, macalin.
Haa.
Ma ku dhahay aniga. Ninkan macalin waa
Odayaashu ku dayna, anuu odaygaan egyahay.
Anaa odayga egyahay, anaa saaya odayga jeebkiisa ma u socotaa?
Muu socda, laakiin Camal
Iska cadeys. Iska weliba xataa waxaa ka bartaa dhinaca gabadha la socotay kamar ilaa naaji uu ku daadiyey.
Ha agmarin, ha agmarin.
Sambaati ka diyaarsan gabadha.
Rasmi ah.
Haa.
Wararka waxaa ka diyaarsan waa isku kalsoon ani.
Filsan.
Xabiibi, waan soo socdaa.
Xayaatii, wakhtigii waa inaga idlaaday. Maxaa dhacay? Maantana waa ballankii.
Xabiibi, waan isdiyaarinayay, waana soo socdaa iminkana, waan soo dhamaystay wax weliba.
Rugta noloshu waa guure, rugta noloshu waa guure, Filsan kaalay.
Ramadku hayga roorine raxmay kaalay.
Way kan xabiibi.
Oh, maasha Allah, ma Filsan mise?
Waa anigii xabiibi, ma indho beeshay?
Wallaahi aniga dhanba meelaan joogaba ma kala garanayo. Xebi qalbi.
Macan badan inaan saan isku diyaariyo maanta aad ayaan waqti badan u geliyey, soo ma ogid?
Dooqaygiyey taan doortaye dumar kala baxay.
Aynu dadabgalno dalkii aan lahayn, dikhiliyo cartiyo diridhabiyo xamaa.
Dalxiisu baxnee, dalxiisu baxnee, dal mariinakeen aynu dadab gallo dalkii aan lahayn, disariyo camuud.
Daamiyo Berbera, Hargeysa degnee, deeqa inakee.
Maanta caadi mateed, waa heesaysaa.
Qalbiga, maanta waa dalxiis tageennaa, aniga ayaa noo dooqaya meesha aan aadayno.
Waaye, bal xagee noo dooqaysaa oo noo dalxiis tagnaa?
Xeebta Liido, Liido, Liido.
Ah xabiibi, aniga Liido kuma haysto.
Maxaa dhacay qalbi?
Ma jecel dadbadnadeeda.
Waa dooqaaga, sooma ogid?
Haa, taa waan ogahay, laakiin buuq iyo dad badan meeshaas waa jaam, saa-iday u buuq badan tahay.
Haye, waayahay, adigana meel noo dooq.
Aniga waxaan ku haystaa Dalsantii wacneedii Jasiiraan ku haystaa.
Allah, runta sheegee.
Anaa ku dhahay xabiibi.
Ina kaxeehe qalbi. Xubbi, Dalsantii wacneed iyo Jasiire haddii aad ku haysato, qalbigaagana waa uu kula haystaa.
Iyaaba heli kara xabiibi. Ma baxnaa hadda?
Haa, maxaa dhacay? Adiga unbaa ku sugayay qalbi, na kaxee.
Waayahay, ina kaxee xabiibi.
Ah xubbi, u kaadi subal bishan qashin unbay iska soo dhigayaa dadkan. Xubbi, inaad iga dhacdaan diidaya markaa.
May may, macan badan, ha isdhibin, aniga ayaa iska eegaya si aan u kufay.
Keen qalbi, keen boorsadan, keen culayskan.
Iska dhaaf xabiibi, waxba gacmaha la gelin, hadhow markaan soo noqono aniga ayaa nadiifin doona.
Okay, dhimana, laakiin xubbi, keen boorsada culayska aan kaa qabtay.
May may may, macan badan, aniga ayaa noo sidaaya boorsada.
Soo fiiri hal mar.
Indho jecel isma eegi karaan, igidaa.
Waan ku jeclahay.
Sidoo kale anigana aad baan kuu jeclahay geesigayga.
Soo fuul gaariga. Haye qalbi, ma dhaqaaqi karnaa mise?
Haa, maxaana haystaa?
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinayaa in dhowaan macadka barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center uu bilaabi doono tababar ku saabsan barashada culuumta saxaafadda oo hab casri ah lagugu bari doono dhammaan maadooyinka ay ka kooban tahay xirfadda saxaafadda. Waxaa lagu bari doonaa sharciyada saxaafadda, diyaarinta wararka iyo barnaamijyada, qaadidda doodaha, barashada Adobe Auditionka iyo sidoo kale barashada kaamirada. Xilliyada waxbarashada waa full time iyo part time. Haddii aad nasiib u yeelato marka aad dhammaysato koorsada barashada saxaafadda, Danan waxa ay kuu suurto gelin doontaa in aad tababar dhammaystiran aad si toos aad ugu qaadato haddii aad ka mid noqoto ardayda ugu horeysa ee ku soo baxda imtixaanka tijaabada. Xarunta barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center waxa ay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan dalcadda Taleex. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala soo xidhiirtaa taleefon nambarada kale ah 066770 356, 066770 357, ama telefoonka kale 0658977319. Horay u gaar xarunta barashada culuumta saxaafadda ee Danan Training Center.
Dadkaa kala jaadaho, doqaa kala jaalaho.
Danan Radio, wehelka ganacsiga.
Saaxiibayaal, waxaan idinkugu yeedhay inaad iga caawisaan ganacsigan. Waan isku yara wareernay.
Macal asaf.
Maxaa jira?
Miskiin. Marketing ayaad u baahan.
Toddoba ayaa ii qaabilsan suuqgeynta.
Toddoba maahee, 70 ha noqdaan.
Sabab?
Yacni shaybaarka ay wataan kuma filna faahfaahinta waxtarka alaabta ganacsigaada iyo soo bandhigistooda. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in lagu luqsiiyo Danan 94 megahertz tablet.
Muxuu u roon yahay?
Waa kobciyaha ganacsiga.
Kuma fahmin.
Waa marketingka ugu fiican, waana saaxiib daacad u ah ganacsiga, mar qurana gaarsiin kara malaayiin qofood dhegahooda.
Haa, Danan Rediyo siday dadka u jecel yihiin aan ka gartay.
Sax.
Ma anaaba saa u fakaraayay.
Meeqa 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 mooge oo adoo kalaa maryaha markay xuuran gaareen markii iidheh Danan Radio mar marar iyo marar badanba markii looga daayay inta ay maqsuud noqdeen ayay malab faraha kula jiraan. Mac waa muudsanaya.
Danan Radio.
Raadiyaha Danan.
Wehelka ganacsiga. Ama wax farantis dheer kala soo xiriir 066619839 ama 0699864800 ama emailkeena oo ah info@radiodanan.net.
Qaybta jasiira aan ka gaarin aad bay u fog tahay, waa dareemi kartaa. Ii sheeg heestee dhanka suugaanta marka laga hadlayo, heestee ayaan kuu daaraa? Dooqaaga ayaan mar walba doorbidaya aniga.
Xabiibi, ana waxaan ku heestaa heesihii dambe, weliba hees maalmahan aada loogu kacsan yahay, Gufaaca Guuled Simba.
Guuled Simba. Oo, ereyada marka maxaa ka mid ah?
Gufaacada roob gariiray habeen.
Oo, wallaahi waa hees ereyadeedu aad u macaan. Ila dhegeysa qalbiga.
Waan ku wada raaxaysanaynaa dooqeen, xabiibi.
Oo.
Hablaha gaygay u gaaraysanto dhaqanka gobanimay la gaar tahayo dhashiigado iyo wagado curdino ninkaan ka garaabi muu garanine eriya guri wacan guulow nagu bee oo goortaan arkiba qalbigu godlado hesiya gabay baanu galo fuulo garadkiyo maankii way gadatee cakuya gocosha gocoshada halkeen ka gala waan geediyaa, waan guursadaa, waan soo garano, waan gaabinayaa, way gurmalayde, waan isgaabaya, giraan xidhan baan ku guudurdayaa, ku guudurdayaa.
Maxaa laakiin heestan haddii ay dhammaato aniga dooqayga ayaad ii ciyaaraysaa, soo ma?
Aan ogolahay in dooqaaga aan wada dhegeysano si wada jir ah.
Aniga waxaan aad u jeclahay, soo ma ogid qalbi, heestii Maxamed Ciro iyo Xamdi Kuweyn, Nabad iyo haddaan nasiib kugu helo waa naaxilaa.
Waa naaxilaa jacaylka.
Necawda jacaylka naftayda dareente.
Haddaad ii naxayso laabtayda
nadiifi niyadda hadalkaaga
ku soo noqnoqdo.
Qalbigu ma nastee gacaloy gacaloy nafaqee naxariista Ilaahay nafluhu
kama quustee.
Nabadiyo haddaan isku helno Manaxi lahaa nabadii haddaan nasiib isku helno.
nasiib. Wanaxleen.
Naxariista Ilaahay nafluhu kama quustee nabadiyo haddaan kugu helo nasiib wanaaxila.
Waxaa lagu nagaadaa naqasoo hilaace
Nabadiyo haddaan kugu helo nasiib wanaaxila.
Hagaag dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii 18aad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii
Jaariyadda.
Sheekadani hal abuurkeeda waxaa iska leh Al-Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamu.
Isku dabaridka sheekadu waa Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore.
Habeentii hagaagsaneed ee Almuhandas Liibaan Cabdicali.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale sheekada, waa bahdii oo isku duuban oo idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.